الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول المعين. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka caqiida Ashcariya Maaturiidiya haysta oo caalamka geesiisa ku nool. Waxaana ugu bishaaray-naynaa Ilaahay idankii in Ilaahay khawaarijtii jebiyey, oo aan rajaynayno Ilaahay idankii labada bilood oo soo socota in arda Soomaal oo dhan Ilaahay ka suuri doono biidnillahi kariim, gacantanadana Ilaahay sabab uga dhigi doono. Intaas markaan ka baxo, waxaa nimid magaalada Nairobi 20-kii bishii labaad ee hadda aan kasoo gudubnay, ilaa waqtiga haddeerna waan joognaa. Runtii kulamo fara badanna waan yeelanay, inta badanna culamaa diinka Ahlusunna Waljamaca Nairobi aan la yeelanay. Xaaladahaasoo dhan waa meel fiican ay noo marayaan Ilaahay idankii. Dhulkiina dee waad ka warqabtaan waxa hadda ka socda, ama Buulaxa ha noqoto ama maaragtay gobolladii dhexba ha noqoto. Runtii waxaan rajaynaynaa arrintaas inay si aad iyo aad miradhal u noqoto, ama gobolka Banaadirba raggii culammada Ahlusunnaha Waljamaaca meelo fara badan oo kale oo kacdoonno cusub runtii aan ka dareensannahna way jiraan inay ka kacaan dhawaan aan rajaynayno Ilahay idinkii. Marka waxaan rajaynaynaa labada bilood oo soo socota in Ilaahay arrin intaan ka bedelan uu keeno, dad badan uu gacanta Ahlusunna Waljamaaca uga xoray doono khawaarijta dalka iyo dibaddaba iska bahaysato kusoo duutay, kusoo duushay caqiidada saliimka ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.